Raxmaan raxiim. Xildhibaanada waanu salaamaynaa. Waxaa laydiin qaybiyey warbixintii waxqabadkii 2017-kii, waxqabadkii golaha sanadkii 2017-kii waanu idiin qaybinay. Waxaanu kaloo halkan ka soo jeedinaynaa warbixintii shirguddoonka kalfadhigii 35aad. Wuxuu inoo furmay 25-kii Sebtembar 2017-kii, wuxuuna dhammaaday 21-kii Janawari 2018. Warbixinta shirguddoonka. Si aynu gudanno howlaheenna inoo qorshaysan kalfadhiga 36aad ee iminka aynu gelayno, islamarkaana aynu u dardar gelinayno una dhammaystirayno howlihii inaga baaqday kalfadhigii hore, inagoo gudanayna waajibaadka qaran, waxaanu halkan idigu soo gudbinaynaa waxqabadkii golaha wakiilada ee kalfadhigii 35aad oo dhammaystiran, si aad u xusuusnaataan waxyaabihii inoo qabsoomay kalfadhigii 35aad. Warbixintii golaha laga akhriyey kalfadhigaas, warbixinaha golaha laga akhriyey waa page-ka saddexaad. 12-kii bishii 10aad 2017-kii, warbixintii xeerka maaraynta deegaanka ee guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaa warbixinta akhriyey guddoomiyaha guddida, Siciid Warsame Ismaaciil. 12-kii bishii 11aad 2017-kii, warbixintii guddiga dabagalka hantida qaranka, mudane Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka guddidaas ayaa akhriyey. 18-kii bishii 12aad 2017-kii, warbixintii guddiga dabagalka hantida qaranka, xisaab xidhkii 2016-kii, guddoomiyaha guddida Naasir Xaaji Cali Shire ayaa akhriyey oo ka warbixiyey xisaab xidhka. 25-kii bishii 12aad 2017-kii, warbixintii hantidhowraha guud ee qaranka ee xisaab xidhkii 16-kii, Siciid Saleebaan oo halkan loogu yimi, waa hantidhowrihii hore. 30-kii bishii 12aad 2017-kii, warbixintii xeerka qashinka, mudane Siciid Warsame Ismaaciil, guddidaas ayaa isna warbixinta ka akhriyey. 0701208, warbixintii guddiga deegaanka ee xeerka tamarta iyo korontada, mudane Siciid Warsame Ismaaciil baa isna halkaa ka akhriyey xeerkaa tamarta halku marayey. 0801208, warbixintii xildhibaan laga soo doortay xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Awdal oo safar shaqaa ku tegey, waxaana warbixinta akhriyey mudane Axmed Barkad Obsiye. Waa warbixinadii golaha hor yimi. Xeerarkii la ansixiyey ee madaxweynuhu dhaqangeliyey, si aad u xusuusanataan xeerarkii aynu kalfadhigan qabanay. Xeerkii xabsiyada wuxuu madaxweynuhu soo dhaqangeliyey 03 12 2017. Xeerkii ciidanka booliiska, xeer lambar 03 12 2017 ayuu madaxweynuhu soo dhaqangeliyey, waa madaxweynaha iminka la doortay weeye. Xeerka hay-adaha duulista madaniga 03 12 2017 ayuu madaxweynuhu soo ansixiyey. Xeerka shirkadaha Somaliland waa xeerarka guurtida ku maqan. Xeerka maareynta deegaanka guurtida ku maqan yahay. Xeerka kufsiga iyo xadgudubyadii guurtida ku maqan yahay. Xeerka waxbarashada qarankuna guurtida ku maqan yahay. Mas-uuliyiinta qaranna goluhu ansixiyey intaynu kalfadhigaa ku jirnay, wuxuu ansixiyey 32 wasiir oo dowladdan cusub ee iminka la doortay ah iyo wasiir ku-xigeenno. Wuxuu kaloo ansixiyey laba xubnood oo guddiga cadaaladda oo kala ahaa Cali Maxamed Qoorseef iyo mudane Jimcaale Maxamed Xaashi. Xeerarka golaha hor yaalla, xeerarka golaha hor yaalla waxa weeyaan: xeerka xawaaladaha, guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka sahaminta iyo soo saaridda shidaalka, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga haysa. Xeerka macdanta, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga haysa. Xeerka tamarta, guddiga arrimaha guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga baa haysa. Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista saxaafadda, guddiga arrimaha bulshada haysa. Xeerka ka hortagga argagixisada, guddiga arrimaha gudaha haysa. Xeerka doorashada golaha wakiilada, guddiga arrimaha gudaha haysa. Xeerka caasimadda, guddiga arrimaha gudaha haysa. Xeerka hay-adda waddooyinka, guddiga howlaha guud iyo gaadiidka haysa. Xeerka guddiga qandaraasyada iibka qaranka, guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka haysa. Xeerka midaynta cashuuraha, guddiga dhaqaalaha haysa. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciqaabta guud waxaa haysta guddiga cadaaladda, garsoorka iyo Xuquuqul insaanka. Xeerka shaqaalaha baarlamaanka guddiga waxaa haya shirguddoonka haya. Xeerka ilaalinta xeebaha guddiga arrimaha gudaha haysa. Xisaab xidhkii 2016-kii waxaa haysa guddida dabagalka iyo hantida qaranka. Guddiyada golaha waxay ka kooban yihiin 10 guddi, waa la garanayaa. Guddida joogtada iyo anshaxa, waxqabadkii guddiyadan halkan ayaan ku soo sheegnay. Intii waxaa guddiyada shaqada qabtay waxaa ka mid ahaa guddiga joogtada. Waxay la kulmeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxay la kulmeen guddoomiyaha baanka dhexe, waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda, waxay la kulmeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka, waxay la kulmeen maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga maaliyadda kalfadhigan waxay soo qabteen shaqooyin badan. Waxay ku baxeen 19-kii bishii labaad 2018-kii, kormeer bay ugu baxeen bari iyo galbeed bay u kala baxeen. Waxay soo mareen maamulka dekedda Berbera, maamulka kastamka Berbera, maamulka degmada Burco, maamulka kastamka Burco, maamulka cashuuraha beriga Burco, maamulka kastamka magaalada Wajaale, maamulka kastamka magaalada Boorame, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Gabiley, maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Wajaale beriga iyo madaarka Cigaal International Airport. Xogaal noqoshada waxay ujeedaduna waxay xogaal noqoshada ilaha dakhliga iyo ururinta dalka iyo isbeddelka ku yimi, qiimaynta kororka dakhliga ee la fili karo xilli maaliyadeedka cusub, maadaama miisaaniyaddiina loo keenayey. Guddidaasu waxay u baxeen. Guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah waxay iyagu laftigoodu la kulmeen wasiirka wasaaradda deegaanka, way la kulmeen ya ha. Guddiga arrimaha bulshada iyo diinta, guddiduna kalfadhigoodii shanaad waxay tala bixin ka soo bixiyeen wasiiradii ay ansixinayeen wasiirka caafimaadka. Guddiga dastuurka iyo garsoorkuna waxay iyana ka soo bixiyeen wasiiradii aynu hadda ka hadlaynay ansixintoodii. Guddiga ilaalinta waxaan ugu dambaysaa oo aynu maxaan ku dhahdaayey horumarinta iyo dardargelinta howlaha shaqee maamula golaha. Goluhu shirguddoonka cusub ee golaha wakiiladu dhowaan doortay ayaa bilaabay furitaankii kalfadhiga 35aad, wuxuuna kulamo gaar gaara la yeeshay guddoomiyeyaasha guddiyada iyo agaasimo waaxeedyada golaha wakiilada oo horkacaya xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa si joogto ah toddobaadla ah u howlgelinaya.